Akhyaarteedaanu jecellahow, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmada 31-ka Mey, kana mid ah xaafaddaasi Axmed Dhagax, ayaa waxaa dowladda hoose caasimaddu ay ka wadaa wadooyin markaasi cusub oo casriya, iyadoo oo sidoo kale dowladda hoose markaasi geedka garanwaaga wadooyinkaasi ka bannaysay, oo markaasi wadooyin aada u qurux badan oo bilicdooda aada u sarreyso laga hirgeliyey. Haddaba xaafaddaasi Isha Boorame amase degmada 31-ka Mey ayaa waxaa hawsheedu iminka socotaa waddadaasi caratuulka ah, iyada oo xaafaddaasi baahi ballaadhan qabtay waddooyinka noocaasi oo kale ah, halka gaadiidku ay markaasi taayirka la macaansan doonaan marka sibirhka la duldhigo, ardayda kala duwan ee markaasi dugsiyada tegaysa halka sidoo kale ay lugta la macaansanayaan, iyo shacabka qaybihiisa kala duwan oo kale. Haddaba waddadaasi xaafaddaasi Isha Boorame koonfurta magaalada Hargeysa laga hirgelinayo ayaa run ahaantii waxaa la odhan karaa waxay baahidii waddada, baahidii xaafaddaasi u qabtay waxay ka dabooli doontaa wax weyn. Waa waddo run ahaantii loo baahnaa, iyadoo oo markaasi ay lagaba maarmaan tahay in markaasi mas-uuliyiintaasi dowladda hoose ee caasimadda lagu garab istaago, isla markaasna cashuurta si wacan loo bixiyo, waayo waxaa la yidhi wadajir gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaana lagaba maarmaan ah in markaasi waddooyinkaasi dowladda hoose caasimaddu ay bannaysan inaan markaasi dhagxaanta lagu soo celinin. Run ahaantii waddadaasi mustaqbalka markaas carakaawaha la dhigo ee sibirhka madow la dhigo, isla markaasina waddada hareereega laga beero dhirta markaasi, ayaa waxay noqon doontaa waddo markaasi bilicdeeda, quruxdeeda aan halkan aanan kusoo koobi karin. Halka basaska kala duwan ee iskaga gooshaya xaafadahaasi koonfurta magaalada Hargeysa ay noqonayaan marka waddooyinkaa loo hirgeliyo qaar markaasi iyaga laftigoogu ku raynaya oo taayirka la macaansan doona waddooyinkaasi. Mar hadday waddooyinkii cusub yihiin oo markaasi carakaawihii madowed la dhigo, waxaa lagama maarmaana inuu daroolku aanu gaadhiga ku wadin xawaare aada u sarreeya, waana in markaasi darawalku xilkasnimo muujiyaa. Run ahaantii waddooyinkaasi kala duwan ee aan hore u soo sheegay markaasi laga hirgelinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qayb weyn ka qaadanayaan dhinaca bilicda, horumarka caasimadda, iyadoo maanta Hargeysa la odhan karo waxaabay la tartamaysaa magaalooyinka kale ee caalamka. Warbixintan gobolankan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qabanqaabiyey anigoo ah Cidruus Roore. Kheyr intaan warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilahi towfiiq.